Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan, is aragti suuban daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudanee na daawanaya oo idil ahaantiinba meel walba oo dunida dacaladeeda aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo waqtiyadan oo kale aad maalin walba inooga barateen inaad si live inooga daawataan marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo maalmaha ay jiraan munaasabadaha gaarka ah. Wardoon waxuu idinka yimaadaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaadna inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka xiisaha leh ee quseeya Soomaalida ee taagan waqtigaasi. Maanta waa 10-ka bisha Oktoobar sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee Wardoon aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona, haddii eebaweyna laga helo, shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay ku mideysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada oo maanta dib u dhacay, kaasoo lagu madalsanaa lana filayey magaalada Garowe inuu ka furmo. Maxay tahay sababto? Iyadoona khilaaf cusub uu soo kala dhex galay madaxda dowlad goboleedyada laftirkooda oo horey uu khilaaf kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dowlad goboleedyada barnaamijka ayaan idinku hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulan ayay Muqdisho maanta ku yeesheen, kaas oo ay kaga hadlayeen xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2017-ka ee wasaaradda maaliyaddu ay usoo gudbisay. Dood adag ayay xildhibaanadu ka yeesheen, iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan xildhibaanadii kala duwanaa arrintaasi ka hadlay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo raaligelin ka bixiyey hadal sheegay inuu gaf ahaa, kaas uu dhowaan ka hor yidhi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku qotomay lahjada afmayga. Sidoo kale barnaamijka qodobada waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha canshuuro kala duwan laga qaado, xitaa Daacish ay canshuuro ka qaadaan. Kulankii maanta ayuu ka hadlayana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Ciidamada Somalilandna waxay cabasho ka yihiin dowladda hoose ee Somaliland, iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa waxyaabaha ay ka cabanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu la kulmay madax ka socotay Bangiga Islaamka, sidoo kale waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee safarka ra-iisul wasaare Kheyre Sacuudiga uu ku joogay iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Duufaano la filayo in toddobaadyada soo socota deegaano ka tirsan Soomaalida dhulkooda uu ka dhacanayana barnaamijka ayaa qeyb uu ka yahay. 14-ka Oktoobar waa ay soo dhowdahay maalinta musiibada weyn ee qaraxii weynaa ee Soobe. Haddaba diyaar garow lagu baroor diiqayo ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoona TV-ga Somali Cable daawadayaasha ku taxanba toddobaadkan ay kala socdeen warbixino silsilada ah oo qoysaskii dhibaatooyinka ay kasoo gaartay Soobe aynu sanad kadib noloshooda ugu kuurgalaynay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kama marna wixii nagu soo kordhaa dhanka Baydhabo. Sidoo kale Mukhtaar Robow maanta qada sharaf ayuu u sameeyey xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyana wararka arrimaha Koonfur Galbeed barnaamijka ayaad muddada uu hawada ka baxay daawan doontaan. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa farsameyn doona, Faarax Maxamed Aadan UK waa kaamirada, anigu waa Cabdulaahi Axmed Catoosh. TV waa Somali Cable, barnaamijku waa Wardoon, waa mar kale iyo Wardoon.
Preview.
Hagaag daawadayaal, markana Wardoon ayaynu ambaqaadeynaa qeybihiisa hore. Mar kale is aragti suuban. Waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena dhanka baraha bulshada barnaamijka ka daawanaya, aragtidooda kala duwan kasoo dhiibanaya qodobada barnaamijka. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda oo safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu qeyb ka yahay, laakiin aynu ka hormarno 10-ka bisha Oktoobar oo maanta ku astaysan. Waxaa la filayay magaalada Garowe inuu ka furmo shir ay yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ku midaysan golaha iskaashiga. Dhowaanay ahayd markii Kismaayo ay ku shireen ina iclaamiyeen xiriirkii ay dowladda la lahayn inay hakiyeen. Inkasta oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare arrintaas dib uu kaga hadlay, sheegana dowladda Soomaaliya inay la heshiiyeen haddii ay reer Hirshabelle waxyaabihii ay tabanayeen laga xaliyo. Dhowaanahan magaalada Nairobi ayay ku sugnaayeen madaxda qaarkood, halkaas ay kula kulmayeen dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ee beesha caalamka oo dacwada ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay gudbinayeen.
Wararka qaar ayaa sheegaya in beesha caalamku ay usoo jeedisay madaxda dowlad goboleedyada in kulan kale aynan u fadhiisan, ka oo ay kasoo saareen qodobo kale ka oo sii horin kara khilaafka iyaga iyo dowladda ka dhexeeya. Laftirkooda arrintaa ayay isku khilaafeen, qaarkoodna waxaa la sheegaya inay doonayeen in la qabto shirka, halka qaar kalena ay doonayeen in shirkaas aan la qabanin. Maanta Garoowe ayaa lagu madalsanaya inuu ka furmo, laakiin dib ayuu u dhacay. Wixii warar ay kasoo baxana waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle arrinta uu ka hadlay uu sheegay isagu in uu sharci darro tahay shirkaasi maadaama isaga uu ka maqan yahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhiftay in muushinkii dhowaan laga keenay ay ka dambeeyeen isla madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa xusid mudan in xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu aada u liito, laakiin hadda waxaa soo baxaya in laftirkooda dowlad goboleedyaduba ay iskhilaafiyaan. Qaybihii hore ee Wardoon ayaynu ku guda jirnaaye, markana aynu u nimaano wararka la xiriira arrimaha kulankii baarlamaanka ee Muqdisho maanta ka dhacay. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xaadiray maanta in ka badan 155 mudane. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista xisaab xirka miisaan sanadeedkii 2017-ka oo wasaaradda maaliyaddu ay usoo gudbisay xildhibaanada. Waxaa horyimid xildhibaanada wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir. Sidoo kale xildhibaanada ayaa arrintaa ka dooday. Xildhibaanadii ka hadlay arrintani waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Shaacir, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Aynu ka hormarno xildhibaan Fiqi. Waxa uu sheegay ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha inay dhibaato weyn qabaan. Waxa uu tilmaamay in canshuuro iyagoo bixiya haddana canshuuro kale ay kasii qaadaan Al-Shabaab oo dhinaca iyo sidoo kale Daacish. Sidoo kale xildhibaan Shaacir isaguna waa uu hadlay, wuxuu bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu sheegay shaqo fiican inay qabatay, taa oo wasaaradda maaliyadda lagu ammaani karo. Aynu daawano doodoodii maanta.
Iyo xisaab xirka ee isugu jira ganacsato oo ay u badan yihiin laga qaado lacagtaas, haddana iyadoo sidaas looga qaadayo suuqii ugu weynaa Bakaaraha daraadaan arkaynay inay ka cabaadayaan amni xumo iyo boob lagu hayo. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa indhahooda inay u soo jeediyaan inaan lacagta keliya xisaabino maahane, meeshii lacagtaas laga qaadayay adeegii dowladda ee looga baahnaa ma haystaan. Xisaabta qayb ka mid ahay noqonaysaa shacabkaas marka lacagtana laga qaado haddana aan loogu shaqayn. Waan u tacsiyadaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyaddu lacagtan ma leh. Tan xigta waxaan rabaa dhowr su-aalood bas waayo, ma badnaanay hadalkaygu, waxa kale dib baan u dhiganayaa. Xisaab xirkan waa Disembar 31-deedii 2017, waxaana joognaa Oktoobar 2018, sanadkii kalaa dhammaaday oo xisaab xirkii kale ahayd inuu yimaado. Waxaan ognahay farqi inuu u dhexayn lahaa haddii xisaab xirkan la keeni lahaa Janaayo 2018 iyo hadda waqtiguu joogo, farqi weyn inuu u dhexayn lahaa. Farqigu wuxuu yahay waxaa la kileen garaynayaa xisaabaadkii taagnaa sanadkii hore, 4 bilood, 3 bilood mushaaraadaan la qaadan ayaa sanadkan gudihiisa dayn ahaan loo soo qaadanaya. Hadday taagan tahay, laakiin sanadkii horaa lagu kafargaray, laakiin xisaabtii mar walbaba tan kale sii aadaysa. Marka waxaan weydiinayaa sababta wasaaradda maaliyadda aysan xisaabaadka nagu keenin intay freshka yihiin oo wax laga dhihi karo, ay cusub yihiin oo dadkii wax sheeganayay iyo waxay ahaydba wax laga dhihi karo, oo ay noogu keenayaan sanadka aakhirkiisa. Tii kaloo aan sugayno ma haddana midda sanadka 2018 ma waxaan sugaynaa in naloo keeno Oktoobar 2019 in naloo keeno miyaan sugaynaa? Taas waa su-aasheeda koowaad.
Qabaa maanta waa maalinta presentationka, ma ahayn in su'aalo iyo in lagu talax tago, runtii ma aysan ahayn. Waxaan u istaagay keliya aniga inaan xasuusiyo wasaaradda maaliyadda. Marka hore wasaaradda maaliyadda laftigeeda waxa u hambalyaynayaa, runtii shaqo fiican ay qabteen, kobac siyaasadeed, kobac dhaqaalaa muuqda. Dowladihii deeqaha bixin jiray runtii dowladda way ammaanaan. Marka dowladdana waxaa fiican wixii saxa ay samayso in lagu ammaano, wixii dhaliilana la sheego, laakiin keliya in la dhaliilo ma habboona. Runtii shaqo fiican ay qabatay, mushaaraadkan joogto u qaadanaa.
Dowladdii hore mishaarka qalbigaan farta ku hayna maanu heli jirinba. Annagoo qalbiga farta ku hayna ayay ma la helay, mana joogtaa si ilaa 3 bilood kadib baan mar qaadan jirnay. Waa ku ammaanayaa shaqaalaha mushaaradooda aad u hela. Maxaa dhacay? Qofka markuu shaqeeyo wixii uu shaqaysta waa inuu helaa, haddii kale qofka shaqa lagama sugayo. Corruptionka isdabamarintana waxaa lagula dagaalami karaa qofka in mushaaro joogto uu qaato. Qofka markuu mushaarkiisa si joogto ah u qaato, hadduu wax dhaco dee waa khaa'inkaa, waa la xirayaa. Laakiin ninka mushaarkiisa markuu qaato qalbigaa mutma'in u ah, wuu shaqaynayaa. Dowladda Prime Minister Xasan Cali Khayrena waa ku ammaanaya arrinkaa isaga ah. Waxaan u soo istaagay markaa intaa halkaa uga baxo xusuusin. Jaaliyaal, waxaan xusuusinayaa gruubka maaliyadda, wasiirka ugu horeeya Mr. Xayir. Wasiir Beyle dhowr bilood ka hor halkan gentleman agreement ayuu annaga nagula galay, isagoo ballan qaaday in xildhibaanadii hore oo 6 bilood oo mishaara ay ka maqan tahay in mishaaraadkooda la siiyo. Dadkaa maanta shacab bay noqdeen, shacab hadday yihiin annagaa mas-uulka ah. Marka waxaan rajaynayaa xisaabtan la xiri maayo. Tii hore waxaan ku gudbinay, waana gudbinay, waxaan ku gudbinay ballanqaad rasmi ah oo ahaa gentleman agreement. Midaan xisaabtan ma xirayna annaga, iyadoo xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad markay berritaba aniga bannaankan u baxaya wax ii doodaan rabaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, dadka ay wax ka maqan yihiin ayay la mid yihiin. Weliba waa dad target ah, waa dad xildhibaannimo soo maray, waa dad aan karaamo dalka ku joogin, waa dad aan magaratay wax loo qoondeynin oon magaratay madaxweyneyaashii markay xilka ka tagaan waxaa la yidhi $40,000 ha la siiyo gunadiisa. Xildhibaanadaas jidkay wareegayaan, waxna ma qaataan. Xaq bay u leeyihiin waxa ay leeyihiin oo ay shaqaysteen, at least haddaana wax karaamo kale iyo madax salaaxid kale aysan jirin, in xuquuqdooda la siiyo. Miisaaniyaddaana ma xirmayso, jaale wasiir, adoon asxaabtaas soo xirin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, xildhibaan Shaacir iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayay kuwa ahaayeen, kuwaas oo xildhibaanadii baarlamaanka ee maanta hadlay ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulankii maanta khudbadna ka jeediyey xildhibaan Mahad Salaada, kaas oo sheegay in isagoo ka tirsan guddiga maaliyadda uusan haddana fahmin xisaab xirka lasoo gudbiyey. Aanu daawano khudbadiisii.
Waxaan qabaa marka buuggan faahfaahin badan oo xildhibaanadu ay fahmi lahaayeen ayaa ka maqan. Horta in lagu soo daro ay ku lifaaqan tahay aaday muhiim u ahayd. Tan labaadna waxaan qabaa xildhibaanada guddiga saaxiibada iga raalli ahaadaane, wasaaraddan dhowr jeera guddiga waraaqa u qoray oo la hadlay, qaraaro baarlamaan loo dhiibo la yidhi fuliya oo aysan fulinin oo aysan ka soo jawaabin. Waxaan qabaa marka xildhibaanada laga leexdo, waxay qabaan oo ra'yiga ha weydiiyeen wasaaradda, sababtoo haddaan maalin walba inta ka xigsano wasaaradda ruuxeedii wixii annagu aan uga xigsanayna xildhibaanada laga waayo, sabab keenayda lama arko inaan dusha u ridano waxaanan qaadi karin annaga ruux annaga. Waxaa kaloo meesha ka maqan, mudana guddoomiye, wasaaradaha iyo hay-adaha qaar waxaa jira kororsiimo loogu tala xadkii loogu talagalay ama miisaaniyaddii loo ansixiyey ay ku dhaafeen oo meelaha qaarkood gaaraysa 54%. Waxaa kaloo jira wasaarado iyo hay-ado miisaaniyaddii loo ansixiyey ama bajetkii loo qoonteeyey ayagana aysan aan la siinin oo meelaha qaarkood ay gaarayso 23%. Waxay la tahay meelahaas marka meelaha u baahan waaye inta la dul istaago tafaasiisheeda guddiga iyo wasaaradduna iska waraystaan, waxna la iskaga ogaado waxaanu sida ay ku dhaceen. Yacni maalin waliba in xafiisyada waaweyn oo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka in miisaaniyaddooda ay helaan oo marka la fiiriyo ay u dhammaystiran yihiin wax waliba, wasaaradaha iyo hay-adaha qaarna laga yaabo 54%, 20%, 30% ay ka maqan yihiin, ani ilama ahan xaq, cadaaladna maan arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in wax la iskaga ogaado. Su-aasha aan qaba aniga marka waxay tahay, mudane wasiir, sida ku cad miisaaniyaddii aan ansixinay ee 2017 qodobkeeda 6.1 waxaa ku jirta lacag curaar iyo dayn ah oo ahaa 9,200,000. Xisaab xirkana kumaadna soo darin. Maxay arrintaas ku dhacda u baahan? Kuma jirto. Agaasime, waa iga raalli ahaane, buugga aniga waa akhriyey, midka kale uu noo soo gudbiyey hanti dhowrkuna waa akhriyey, labadoodaba kuma jirto. Marka inaad noo iftiimidaanan u baahannaha sababta looga bixiyey lacagaha deymaha.
Xildhibaan Mahad Salaad ayuu ka ahaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kulankii maanta ka qayb galay kana hadlayay. Sidoo kale waxaa kulanka xaadiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas, labaduba ay ka hadleen kulanka maanta.
Kuwa qaarkood si kooban kor waa uga sheegi karaan, detailska annaga kuma aanan talagelin maanta halkan inaan kaga hadalno. Su-aalaha waaweyn sida deymaha oo dad baa leh ama shakhsiyaad baa ku leh ama wax baa dhiman la leeyahay. Miisaaniyadda dowladda haddaad aragtaan, awoodda aanu leenaha maanta waxa weeye 50% ilaa 60% ayaa waddanka daakhilkiisa ka iman karta. Waa macwiis yaro marna kor u dhigo marna hoos u dhigaa. Marka arrintaasu dibdhacaa ku jira, miisaaniyadda inay soo kabato kor u soo kacday sugaysaa. Deymo kalena nasiib waxaanu anugu aada ugu faanaynaa sanadkan waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inaysan $1 ama hal shilin oo deyna ayna gelin in laga xiray ay xirtay. Mustaqbalkana waa raadinaynaa in la bixiyo deymaha taagan oo hay'ado caalami ah ayaa nagula xiran oo nagala shaqaynayo. Deyntu ma aha midda daakhilka keliya, ma aha deyn dibaddana waa jirta ka culays badan middan maanta ee daakhilkana la kaleeyahay. Arrimaha kale waxaan u dhaafahayaa xisaabiyaha inuu sheego si kooban. U talagalkeennu maahan details inaan meeshan ku sheegno, sidaa inaa u fahamtaan. Dee xor baa u tihiin, xildhibaanna tihiin, wax kastaadna weydiin kartaa, laakiin sida nidaamku ah waxaanu ku talagalnaa presentation guud inaanu sameyno, kadibna guddiyadii joogtada ahaa, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo wakiilka ah golaha shacabka hortiisa, xisaabta markuu nagula soo dhammeeyo inaanu keenno halkan keenno. Xisaab xidhkana waa complete, waa dhan yahay. Waa haddii halkan aan ku furfurno maanta o dhan waa joogi karnaa, waana la difaaci karaa, waana la weerari karaa, laakiin ogaada kuma aynan soo talagelin. Wixii yar yaroo kooban oo xisaabaad yar yara waxaan u daynayaa xisaabyaha iyo budgetka agaasimihiisa. Marka si kooban ayaan idinkugu sheegana, naga raalli ahaada. Marka deymahaas culayska faraha badan waa arrin siyaasadeed, waa arrin dhaqaale, waa arrin aanan wasaaraddu maaliyadda keliya aysan qaadi karin, sidaa inaan nala fahamtiin.
Su-aalaha qaarkood waa farsamo, madaxdii qeybaha wasaaradda jooga oo ka jawaabi doona, laakiin si guud waxaan rabaa inaan u dulmaro su-aashii ahayd deymaha iyo curaarta oo na weydiiyey Xildhibaan Dalxa. Deymuhu waa run miisaaniyadday ku jiraan, laakiin waxaad la socotaan inuu jiro heshiis aan la galay IMF-ta oo ah in la qaado waddadii deymaha laynoo ka cafin lahaa. Heshiiskaas waxyaabo badan buu uu leeyahay in la gaaro oo benchmarkisa. Waxaa ka mid ah in curaaraha guddi loo sameeyo, guddigaasuna ay shuruuda sameeyaan, shuruudahaasna lagu dhaqo. Guddigii waa la sameeyey, hawshii shaqadii bayna ku jiraan. Waxaan rabaa inaan golaha ka hor sheego laga soo bilaabo bishii Abriil 2017 ilaa maanta oo aan joogno inaan horta bixinay dhammaan mushaharaadkii iyo masaariiftii dowladda lagu lahaa, hadday ahaan lahayd mushaharkii ciidamada, mushaharkii golayaasha, kii shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karno wax weyn oo la gaaray wey. Waxaa iyadana xusid mudan in dowladda lagu leeyahay deyn gaaraysa 100 milyan oo isugu jidha deyn lagu galay adeega dowladda iyo mushaharaad iyo xuquuq ay leeyihiin shaqaalaha dowladda iyo golayaashuba. Laakiin annagu intii aan wasaaradda maaliyadda joognay inaanaan deynna qaadan, deynna aysan nagu yeelan golayaasha, ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaa noo qorshaysan markii shuruudaha la buuxiyo inaan iska gudno deymaha intii la awoodo oo ay ugu horeeyaan deynta mushaharaadka u badan oo aan hadda filayno inay gaareen shuruudihii, laakiin duruufta jirta darteed ay tahay horta marka hore bal inaan waxa hadda nala ku leeyahay aan iska bixino. Waxaan rabaa inaan u yeero Iraad oo ah agaasimaha miisaaniyadda inuu ka jawaabo su-aalihii Mahadsaladna weydiiyo. Mahadsantiin.
Waa tahay, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ay ku ahaayeen oo kulankii baarlamaanka ka hor hadlayay, waxaana kulanku maanta ahaa ajendihiisa ka doodista xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2017-kii. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale ka hadlay goobta. Xildhibaanku wuxuu si gaara uga hadlay dalbadeen in aan la buubuunin wararka dhalin kara xasaasiyadaha ay ka mid tahay arrintii la xiriirtay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee la sheegay in afka maayiga uu u gafeeyay. Anu daawano hadalkii xildhibaan Dalxa.
Weydiin karno, mudanayaal, waxaan filayaa qul ilxaq walow kaana muran, xaqa waa la yidhaahdaa haba iska qaraadhaadee inay mudan tahay. Sababtaanu leeyahayne, Soomaalida waxay tidhaahdaa gabadha adiga kula dhalatay carruurtay dhasha haddii la yidhaahdo aabbahooday u eg yihiin, dhegtaada raaxadeeda waay. Annaga inay hay-adihii weligeenna mar weliba musuq maasuq waaye. Soomaaliya waxay kaga jirtaa meesha ugu dambaysa, meesha ugu xun, inay bilaabaan inay una ammaanaan oo yidhaahdaan Soomaaliya dowladnimo ee ka soo socoto, maaliyaddeeda waa la aamini karaa, wax waa loo dhiibi karaa, gacantooda dowladda wax waa la gelin karaa. Waxaan qabaa waxay la xisaabtan iyo korjoogtayn iyo su'aalo waa wax nagu waajiba oo annaga xilka iyo mas-uuliyadda aan qaadanay, laakiin wixii dhaawici karo inaan waxba nalagu aaminin oo aan u noqono marxaladdii shalay ee baakada sigaarka wax iskugu qoraynay ama boorsada ee waqtiisa uu dhiganayay ninka odayga ee asaga gacantiisa ku maamulanayay. Taa waa laga fiican yahay. Xildhibaanada saaxiibadeenna aan wax badan wixii laga soo maray in Soomaaliya bangi ay yeelato, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay arrintaasi waxay u reebtaan, aynan marmarka qaar ku talax tegin waxyaabaha caalamkan markuu maqlo oo noo keeni karta inta yaree annaga aan maanta ee aan siisanno askarteenna iyo mushaharooyinkeenna iyo inay ciriiri ay galaan oo annagoo awalba nala raadsanayay sanka nalala raacay. Taasaan keliya ayaan arar iyo afeef anoo aan runtii ujeeddo gaar ah iyo dan gaar ah oo aniga hadda maanta igu riixaysa aanan jirin, laakiin maslaxadda guud ee caalamka ee annaga naga dhexaysa iyo taayadaba ay dan ugu jirto. Marka taasi aan ka sii gudbo, waxaan rabi lahaa inaan maaragtay aan sii daba dhigo su'aal iyo codsi. Wasaaradda waxaan weydiinayaa waxyaabo fara badan ee horay loo ansixiyey baarlamaanka ee uu filayay in la meelmariyo ayaa jirtay oo u badan curaar ama dayman oo ay ku jiraan xildhibaanadii ee sideed ee sagaalaad mushaharooyinkoodii oo 7 bilood maqnayd oo mid laga bixiyey. Maxay ku dambaysaa? Rajo inteeba la filan karaa lacagtaasi? Xisaab xirkanna ma ku jirtaayo? Maxaa iyada aad ka damacsan tihiin? Iyo sida hadeertan wasiir Qaloocu uu lahaa ama wasiir Xayir saan filayo iyo xisaabiyaha guudba, wixii dayman ahaa ee jiray ee curaar ahayd mid qof ama dad maaragtay ama xildhibaano ha noqdaano ama dadka kale ee Soomaaliyeed ama shaqaalaha halkaa fadhiyo laftirkooda, waxaan ka maqlahay 4 bilood baa naga maqan qaar dhahaya. Waxaasoo dhan maxaa xal oo adinka aad hawshaan qurux badan aad soo qabateen ay ku leeyihiin xuquuq ahaan dadka wax ka maqan?
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay oo aada u badnaa kulankii maanta qaarkood haddii aynu khudbadahooda markaan daawano, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdi Cali, xildhibaan Xuseen Iidow iyo xildhibaano kaleba.
Tan waxay la mid tahay wadaad oo masaajidka joogo oo dadkii wacdinayo oo dhahay haddana Ilaahay ka cabsada. Macnaheedu maaha in Ilaahay laga baqayn, Ilaahay waa laga baqaya, masaajidka lagu jiraa, laakiin haddana xasuusin leh waaye, shaqo fiicana teesa shaqadii sii wad, wax lamid camal waaye. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, su'aalihii aan soo qortay badankooda waaba la weydiiyey oo maxaa la dhihi jiray, waxaa haray baaba iska yar. Laakiin midda muhiimka iyaheeda waxay ahayd canshuurta jaadka laga qaado.
Warbixintan waxaa ku xusan in 2016-kii lacag dhan la aruuriyey 14,086,823. 2017-kana maxaa la dhihi jiray canshuur dhan 12,941,434 laga aruuriyey maxaa la dhihi jiray jaadka. Micnaheeda waxa waaye 9% canshuurtii hoos bay u dhacday maxaa la dhihi jiray qaadka. Marka hoos u dhacaan su-aashan qaba waxay tahay, ma aqaan in laga jawaabay, laakiin hoos u dhacaan wuxuu ka imaaday qaadkii imaanayay waddanka oo waddanka soo gelayay miyaa yaraaday, misane canshuurta ratekii ama tax ratekii baa hoos loo dhigay? Markii hore 10% laga qaadaya, ma hadda 100 iyo 8% laga qaadaya? Qaabkuu ku dhacay maxaa la dhihi jiray dakhliga canshuurta jaadka?
Saasayaa qodobka 133aad, guddiga dib u eegista dastuurka oo ka kooban shan xubnood. Guddigaas waxaa la magacaabay 2014-ta. Waxaan ka warhayaa, inkastoo aysan faahfaahinta miisaaniyadda ku qornayn, in miisaaniyaddii sanadihii lasoo dhaafay laga soo bilaabo 2012, 13, 14 ilaa 7, 8, 6 sano lasoo dhaafay in weli miisaaniyadda uu ku jiro guddigii hore ee ahdigii kumeel gaarka ahaa uu lagu dhisay. Guddigaas wuxuu ahaa waagii markii koowaad wuxuu ahaa 2014-ta 15 qofood, 15 commissioner. Markii Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii loo dhammaana wuxuu noqday 30, oo waxaa lagu daray 15 kale. Guddigaas wuxuu meesha ka baxay dastuurka hadda aan ku haysanno oo baa wuxuu aasaasayaa qodobkiisa 133aad, wuxuu aasaasayaa guddiga dib u eegista dastuurka.
Waayo maanta waxaan ka hadlayno waa mabaadi'da guud. Waxaan rajaynayaa guddiga maaliyaddan waxa kale u daynaya. Haddaan fiirino qoraalka uu soo qoray hanti dhowraha oo ah annaga meeshana laga rabo ka golo ahaan inaan warbixintan ka akhrisanno qoraalkii ay wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay. Hanti dhowruhu wuxuu soo gudbiyey shan qodob oo uu aad ugu eedeynaya xisaabiyaha guud ee qaranka, oo uu leeyahay shaqadiisii kama soo bixin. Haddaa fiiriso qodob qodob u dul istaagto, macnaheeda waxaa waaye nidaamkii xisaabeed ee qaranka lama marin. Waa in warbixinta xisaabiyaha guud ay ka muuqataa qodob koowaad lifaaqyada faahfaahinta deeqaha dowladdu ay ka heshay dowladaha caalamka iyo sida loo kala kharash gareeyey. Hadduuna xisaabiyaha guud intaas soo samaynin, dalka muxuu u hayaa? Waxaa ku qoran waa inay warbixin si saxa uga caddahay ilaha dhabta ee dakhligu ku soo galay dowladdu leedahay, faahfaahin iyo lifaaqyo caddayn kara. Ani meeshaan waxaa iiga muuqata hanti dhowraha guud isagoo ka cararaya mas-uuliyad iyo eedeyn hadhow inay u timaado, kulli wuxuu ku riixay xisaabiyaha guud. Aniga waxaan qabaa xisaabiyaha guud shantan qodobaa loo baahan yahay inuu ka jawaabo oo uu caddeeyo. Haddii weliba aad waxaan u danaynaya nidaamka xisaabeed ay isticmaalaan ma yahay nidaamyada casriga xisaabaha ee maxaa la yidhaahdaa ee adduunka ka jira, mana isticmaalaan softwareka ay isticmaalaanna inay halkan ka sheegaan aadaan u jeclaan lahaa, si aan walaalaheena guddiga marka loo keeno aan ugala shaqayno waxa dhabta ah. Waayo maanta systemka xisaabaha la isticmaalo, xisaabiyaha guud waxa keliya oo laga rabo warqadda uu saxiixayo inuu iskaangareeyo koobigeeda lifaaqeeda ay ku dhex jirto system xisaabeedka ay dowladdu isticmaalayso. Hanti dhowraha guud uma baahdeen faahfaahin dheeraada, click wuxuu siin lahaa madax xisaabeed warqadaha ku lifaaqan oo xisaabiyaha guud u saxiixayna wuu arki lahaa. Marka shantan qodobba xisaabiyahay eedaynayaan. Waxaan rabaa guddigana inay marka ay la fadhiisanayaan wasaaradda maaliyadda inaysan ku mashquulin. Annaga labada hay-adood ee bartnerka nala ah waa hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud, oo dowladdaana loo igmaday wasaaradda maaliyadda waxa ay halayso inta ayna golahan imaanin inay la xisaabtamaan.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii maanta ka hadlayay Kaas oo ajandahooduna ahaa ka doodista xisaab xidhka miisaan sanadeedka 2017-ka oo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya usoo gudbisay akhrinteedii koowaad ayayna maanta galeen. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqashaha waxa uu ku joogaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana la kulmay maanta boqorka dalkaas, sidoo kale waxa uu la kulmay madax ka socotay Bangiga Islaamka. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa inooga waramaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaaruhu ka helay dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona booqashadii labada maalin ahayd ay weli u socoto ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Sacuudi Carabiya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadanayaa madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda dalka Soomaaliya.
Waa tahay, aada waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Fiidka. Safarka ra-iisul wasaaraha ayuu inooga waramayay. Ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu la kulmay boqorka dalkaas, uu kala hadlay xiriirka dheer ee ka dhexeeya labada dal iyo sii xoojintiisa. Sacuudiga ayaa saameyn adag ku leh siyaasadda Afrika iyo tan Soomaaliyaba. Qaybihii dambaan soo gaarnay. Markana Somaliland, ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka cabanaya dowladda hoose. Maxay tahay sababtu? Faysal Maxamed Aadan Fifa oo Hargeysa ku sugan ayaa inooga waramaya arrintaa.
Halkani waa xerada caanka ee Damaaniyada oo ay degeen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, halkaasi oo qaybo ka mid a saraakiisha sidoo kale askartu kula hadlayeen telefishinka Somali Cable, iyaguna cabasho xoogan ka muujiyey culays fara badan oo xilligan ay ku hayaan dad shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xerada 24aad ee ciidanka militariga ee Somaliland oo la siiyey loona sharciyey ciidanka, sida ay tilmaameen islamarkaana kusoo bandhigeen faylashooda 1999kii.
Ka hadlayaa dhulkii uu lahaa ciidanka qaranka ee la siiyey 1999kii oo iska leeyay ee ah xeradii 24aad ee ummadda reer Somaliland oo dham ay taqaanay ee ay garanayso, sharcigiisiiyo faylkiisiina uu yahay kaa aan ku hayo gacanta. Ilaa iyo maalintii la bixiyey iyo ilaa iyo maanta wixii la qaatay mooyaane waxa kale ee hadhay ee dhulkii ka sii jooga, annagoo ah ciidankii jiidda ee difaaca hore ee qaranka Somaliland, waxaanu saldhigi la'aanahay meeshii sharcigaa aan gacanta ku hayo ee ciidanku lahaa. Waxaanu waxyeelana lagu geystaa maalin kasta iyo hagardaamo iyo dhib aanan qaadi karaynin. Xeradii 24aad ee ciidanka qaranka taariikhda la siiyey, taliyaha qaybta, jananka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha, waxaanu ogeysiinaynaa in halkaa dhibi ka taagan tahay. Carruurtii iyo haweenkii baanu tuurta ku sidanaa. Waxaanu ka soo baxnay difaacii hore, wakhti baa nagu soconaya. Maalin kasta waxa lahaa fasaxo ha ka dhaco. Maayarka iyo xildhibaanada iyo golaha deegaankaa haysta iyo rag la halmaala. Waanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, ma ka awoodi karro dhul aanu iibsanno, ma awoodi karro kiro. Nin kastaaba uu ogyahay awooddayada inaanu dumarkii carruuraha madaxtooyada ku soo xarayno aad haysid, in anagu difaacii dalkaan u taaganno waanu u dhimanaynaa, dhiigaanu huraynaaye, iyo in sharcigu uu shaqeeyo oon si deg degana looga qabto dadka ah ayaanu kaa codsanayna. Mudane madaxweyne, waxaad ka soo bilowday askari, dirajaad soo martay, maantana waxaad tahay madaxweyne qaranka. Dhibta askari uu leeyahay waad og tahay, waana dareensantay, cidina kaagama warrami karto, cidina kuma sheegayso. Waxaan mar labaad kaa codsanaynaa dhulkaa wakaa sharcigiisii ciidanka qaranka qaybta 31aad ba iskale saldhigii waa waxaanu ka dhisnaba waa la dumiyaa. Rag saraakiila ayaa dumarkooda carruurtooda noo soo dira oo bilaysoo nagu shida waagii beriyo dhaawac noogu geysta. Maanan iska celin kari waayin, sharcigaanu nugulley, sharcigaanu hoos fadhinaa. Waxaanu codsanaynaa Waa kuwa buulasheeda, anagu guryo kale ma lihin, daasadaha iyo maryahaasaa noo gurya ah. Nin daaracadoo danguuda ku jira oo qaranka ka boobay waanu ka saldhigi la'aan. Waanu mudane madaxweyne kaa codsanayna mar kastaba marti kaagannay, doonaynaa inaad noo tixgeliso dhulkaa sharcigiisa aan gacanta ku hayo.
Waxaanay cabashadooda u dhigeen sidan.
Waxaan u degi weynay markay dhibi nagaga timid dadkii aan u sidnay dirayska ee aanu daafacaynay, iyadoo madaxdoodu fasaxday inaanu degno, haddana markay dhibi nagaga timi dadkii shacabka ahaa iyo golihii deegaanka, waxaan u degi weynay inaanu dadkaa dhibi u geysanno waxyeello oo aanu ku ridno rasaas ama aanu hagardaamo kale u geysanno, maadaama aanu nahay ciidankii qaranka Somaliland. Sidaan u degi weynay aan u soo barakacnay alaabtayda heeryadeedu u waran tahay waa caynkaas, iyadoo barkayaa lagu dhaawacay, rasaasna lagu riday, faashasna lala dhacay, dhagax guryahayga qaar la gubay. Waxaanu ka xishoonnay inaanu ku geysano hagardaamo iyo waxyeello. Cawl Cilmi Cabdalla bixiyey, hadda soo ina Cigaal baana haystay, Tii Baro iyo ina Cabdiwaraabe ayaa bixiyey, labaduna way ku saxeexan yihiin.
Waa hagaag, dad badanoo ku daawanaya hadda idinkoo saraakiisha iyo askartii ciidanka qaranka ah oo runtii dee si weyn abaal laydinku hayo fara badan, waxay isweydiinayaan maanta warbaahintii dee way ku cusub tahay inay la hadlaan ciidamadu iyagoo cabanaya. Saraakiishiinii iyo mas'uuliyiintiinii horta maydi ogin marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa isla ognahay mas'uuliyiinteeda iyo saraakiisheeda labadaba. Maxaanku idhaahdaaye, waa dhulkana waa nagu ogyihiin, waa wax aan mugdi ku jirin, waa wax sida maalinta u cad.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan, intaydaan warbaahinta u yeedhin, garsoor iyo cadaalad iyo ayaa jira dalka, idinkuna dariiska waa xidhantiin, dowladnimada dadka ka turjumaya koobaad baa tiin. Intaydaan warbaahinta u yeedhin, nidaamka ama soo martay garsoorka iyo maxkamadaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nidaamkan soo maray ee ugu horreeya waa maayarka magaalada Hargeysa iyo golaha deegaanka oo aan mar ahayn oo laba ahayn aan intaba soo maray. Maxaan ku idhahday, dhulkan sharcigiisa kan yahay, hadda saxd gartamaha u geynay mas'uuliyiinta iyo jarannada, hadda saarta waana inaga diidan, waa ka fadhiyaan, waxba lagama qaban maanta.
Isku dayo fara badan oonu samaynay suuragal nooma noqon dhinacyadii kale khusisay arrintan inay wax jawaaba ka bixiyaan ilaa hadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda haddiiba ay dhankooda ay suurtagal ka noqoto inay la hadlaan islamarkaana ay caddeeyaan qaabkay u heleen iyagu laftarkooda xerooyinka ciidanka oo xilligan tilmaameen inay leeyihiin. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay, Faysal Fifa aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal, warbixintaas uu Hargeysa inooga soo diray. Gunaanadkii ayaan isla soo gaarnay. Duufaano ayaa la sheegayaa Soomaaliya inay kusoo socdaan Jimcada soo socoto. Cumaan ayaa laga filayaa, sidoo kale Sabdiga waxaa leeyahay Yeman deegaano ka tirsan ayaa laga yaabaa inay ku dhifato. Axadna Soomaaliya inay soo gaarta ayaa laga yaabaa. Ogow, Axadda waa 14-ka Oktoobar oo maalin kale oo musiibo weyn ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo xasuusta dhacdadii xanuunka badneyd ee isgoyska Sooba ka dhacday sanad ka hor. Cabduqaadir Fiidka ayaa inooga waramaya.
Qaybta saadaasha hawada ee BBC-dana waxa ay sheegtay in ay samaysmayso duufaan xoog leh oo ka abuurmaysa badda Carabiya. Duufaantan oo loogu magac daray Luban ayaa la filayaa in ay ku dhufato wadanka Cumaan Jimcaha ka hor inta aysan garaacin Sabtida dalka Yemen oo aysan kaga sii gudbin Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in roobab aad u xoog leh ay wadato. Xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa iyadana in heerka duufaantani uu yahay heerka koowaad. Marka ay gaarto Yemen iyo Cumaan, waxa ay xaruntu sheegaysaa in la fili karo in xooggeedu uu yaraado, laakiin roobabka xoogga leh ayay sheegtay in ay dhalin karaan daadad khatar gelin kara qaybaha ay ka marayso dalalka ay ku wajahan tahay. Waxaa kaloo macquul ah in Luban ay galbeedka sii aado oo ay u gudubto gacanka Cadmeed, ayay tiri xaruntu. Duufaanadan kulaylayaasha ayaa intooda badan waxa ay ka kacaan badda Arabiya xilliyada guga iyo weliba dayrta. Sanadkii amaba labadii sanaba mar ayay duufaantani saameysaa gacanka Arabiya. Bishii Maajo ayay ahayd markii duufaanta Sagar oo gacanta Cadmeed ku dhufatay ay sidoo kale garaacday Soomaaliya. Duufaantan Luban ayaa lagu wadaa in ay cirifka bari ee Soomaaliya ku dhufato saacadaha hore ee Axadda, iyadoona dabaylahan la qiyaasayo in uu xoogoodu noqon doono kuwa 60-ka mayl saacadiiba soconaya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Cabduqaadir Fiidka. Gunaanadkii Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Qodobo xiise leh ayaa ku daawateen, haba ugu badnaadaanay kulankii baarlamaanka, safarkii ra-iisul wasaaraha iyo booliiska Somaliland cabashadooda. Guud ahaan inta aan ku kulmi doona barnaamijkan lacayn ah maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaan idinku dhaafayaa cimri iyo caafimaad.
Preview.